Allihii nagu kulmiyey fi hada almakan alطaahir fi beytin min buyuuti illahi tacaala wa bihadihi alwujuuhi altayiba almu'mina alsaalixa. Ilaahay baa aanu mahad celinaynaa, allihii meeshaan barakaysan nagu kulmiyey, gurigan guryihiisa ka mid a, masjidkan barakaysan oo runtii la dhihi karo waa jaamicad wax badan oo khayr ay ka soo baxeen oo nishaadaad kala duwan ay ka socdaan, mu'asasatu markaz altawxiid alislaami. Waxaan bacda dalika u mahad celinaynaa dadkii aasaasay, una ducaynaynaa markaskan dadkii aasaasay oo ayagu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey oo dhulkiisii iibiyey, ee dacwadiisii kiciyey, ee nuurkan shiday. Annagoo si khaasa u xusayna, runtii way badnaayeen, laakiin labadii nejmi ama xidig ee ugu waaweynaa, Xaaji Axmed Sheekh Xuseen Ciisa Xaaji Axmed iyo sheekheeni weynaa, saaxiibkeen, fadiilat asheekh alcallaama mufti aljabal aan dhihi jirnay, Sheekh Cabdiweli Sheekh Cabdullaahi Xaaji Amiin. Ilaahay hau naxariisto iyo intii garab istaagtay oo khayrkan kala shaqaysay. Labadooda maanta aakhiray jiraan, laakiin samaartoodii iyo dacwadoodii iyo juhuuddii iyo niyaddoodii saalixada ahayd ayaa Ilaahay u aqbalay. Sabaaxan wa masaa'an maanta khayrkaas iyo dacwadaas iyo dacwadaas iyo diintaas iyo salaadahaas iyo muxaadaraadkaas iyo cilmigaas naafica ayay ku raaxaysanayaan oo xasanaadkoodii u socda. Runtii waana wixii ay niyeysteen, Ilaahayna ha u aqbalo, annaguna ugu ducaynaynaa. Waxaa kaleeto oo aan Ilaahay ka baryaynaa duriyada saalixada ah oo ay ka tageen, oo Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed Cabdiweli, Sheekh Cabdiweli iyo awlaad Sheekh Xaaji Axmed iyo dhammaan intii kaleeto garab istaagtay oo khayr kala qayb gashayna, Ilaahay ayagana duriyadoodana ha u islaaxiyo, camalkoodana ha ka aqbalo. Markaskaasna inuu noqdo jiil bacda jiil mid laga dhexlo khayrka Allah ka dhigo, oo ayaguna sida aabbayaashood beri markay aakhire aadaan ugu raaxaystaan. Annagana khayrka Allah naga qayb geliyaya dhammaanteen, maadaama aan ka soo qayb galnay dacwadda qayb ka midana aan nahay. Ayuha alikhwa, ku dheeraamaayo, culamo ajilla ah runtii ayaa iga horraysay, igana dhalin yar oo maaragtay iga fahmo badan, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban aayadda u dul istaago, aayaddan qiimaha badan oo aan leeyahay Doctor Sheekh Maxamed Cabdi Sheekh Cabdilweli iyo walaalaha ducaadda ah oo markasku way asiibeen markay ka dhigeen cinwaanka liqaagan ama liqaa'aadkan dacwiga ah ama mu'tamarkan islaamiga ah sanadkan. Aayaddii sida uu u sheegay ku bilaabay Sheekh Saciid Raage, ajmacu aaya wa ajmalu aaya wa acdalu aaya intaba waa la yidhaha. Aayaddii lagu soo arooriyey axkaamta islaamka, qawaaciddeedii iyo usuusheedii ee diinta iyo mujtamacaadkaba lagu hagaajinayay horumarintooda ayay halkaa noo soo dhigeen. Marka waxaa la dhihi karaa dadka idaacadaha dhegeysta waa yaqaaniine, marka idaacadda la akhrinayo waxaa la yidhaha horta marka hore warkii oo kooban, warkii oo koobanaa lasoo hormaraya, kadibna isagoo faahfaahsan. Marka hadda galabta warkii oo kooban waaye, waa nashradii intii koobneed, aayaddaasaa soo koobaysa. Isagoo faahfaahsanna waa isla noolnahay isbuucan insha Allah, maalmaha saddexda ama afarta ama shanta ee soo socota ayaa meel walba aayad walba la dul istaagi doonaa iyo mawaadiic kaloo kala duwanba. Waxaan rabaa inaan kusoo khulaaseeyo kelimaddayda. Aayadda horta lix qodob ay ka hadlaysaa sida culummadu u sheegeen. Marka qodob walba wax yaraan ka dul istaagaya, anuu lixda waa dul maraya, mid walbana hal daqiiqa ka badan igu qaada maayo insha Allah. Qodobka ugu horreeya waxa waaye alcadlu, cadaaladda. Cadaaladda culamaa ulqaanuun waxay yidhaahiin waxa waaye alcadlu asaasu lmulki, yacni tiirka ama aasaaska boqortooyada ama dowladnimada cadli ayaa ah. Waxaa kaloo yidhaahiin cadaaladdu waxa waaye xaligga mujtamacaadku iskula xiran yihiin, haddii ay hagaagto, haddii la waayana ay ku kala furtaan, ama si kale haddii la yidhaha waa mujtamacaadka isku hayo. Aakhira markii la tagana derajada ugu horraysa ee la gaaro waxaa hela, sida xadiidka xadiis saxiixa noo sheegayso, alimaam alcaadil. Toddobadii harka Ilaahay maalinta harla'aanta ah la harsiiyo ama la geliyo meesha qabow ee harka ah, waxaa waaye waxaa ugu horreeya alimaam alcaadil. Ahmiyadda cadligu leeyahay ayay tusinaysaa, nin hoggaamiye ahay oo caadil ah. Saddex faa'iidaa laga dhexlaa cadaaladda sida culammadu ay sheegeen. Cadaaladda koobaad, faa'iidada koobaad waxa waaye cadaaladdu waxay sintaa mujtamaca dabaqaadkiisa oo inta badan siraac uu ka dhexeeyo, sida aqniyada iyo fuqarada, aqwiyada iyo ducafada, dadka isku haysta inay laandheer yihiin oo awoodaha iyo cududda iyo baawar ku faanayo iyo dadka ducafada ah, dadka qurabada ahoo dalkan u yimid iyo dadka sukaanta asliyiinta ah oo dhulka ku faanaya. Waxaasoo dhan waxaa isku hay Cadaaladda. Walidaalika cadli marka la helo, dhammaantood qof walba xaqiisa u qaadanaya. Qofka marka miskiinka oo mar walba baqaayay waa faanaya, waa faraxsan yahay. Wuxuu og yahay in qaanuunka iyo cadliga uu madaxweynaha dalka ugu sarreeya, ninka ugu qanisan isaga uu simaayo, iyo ninka dhulka jooga iyo ninka hadda yimid, wax lamida marka ma jiraan. Faa'iidada koobaad waa. Faa'iidada labaad waxaa la yidhaahdaa wuxuu abuuraa almaxabatu bayna almujtamaci wa bayna alraciyati waalxukaam. Mujtamaca dhexdiisana walaalnimo iyo jacayl ayuu dhex dhigaa cadligu. Madaxda iyo shacabkoodana waa isjeclaysiiyaa, leanna xukaamtu marka ay cadli ay sameeyaan dadkooda jeclaanayo, ayaguna nabaday ku joogayaan. Sayid Cumar intuu Madiina ka tego Baytulmaqdis tegey, waa 1000 kilomitr ka badan, isagoon waardiye la socon, wuxuuna ku gaaray cadliga uu xaqiijiyey. Kaana imaaman caadilan faxakama cadala faxakama fanaama faamina, siday culimmadu yidhaheen. Markuu hoos seexday geed keligiis isagoo isgu amiir almu'miniin. Marka taas ayaa waxay tahay marka tan lagu gaaro qodobka ixsaanka. Alixsaan ah ku xiga, yamuru bilcadli, amarka Ilaahay uu bixinayo ahmiyaddu leeyahay culimmadii aa sheegtay, ma u noqonayo alixsaan. Ixsaanka Qur'aanka iyo sunnada markay ka hadlaayaan aalaaba waxaa la soo qaadaa afar shay oo uu ku noqnoqonayo ixsaanku. Kan ugu muhiimsan waxa waaye ixsaanka xadiidka Jibriil ku jiray fi saxiixayn, oo ah an tacbud Allah kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ixsaanku waa maqaam caaliya oo xataa maqaam aliimaan uu ka sarreeya la yidhaahdo, oo khaas ah, yani kullu muxsinin mu'min walaysa kullu mu'minin muxsinan. Marka waa darajo aad u sarraysa, waana midda galabta aan rabna inaan bayca ku galno. Sheekh Maxamed Cabdiweli, Sheekh Maxamed Cabdilweli, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilweli. Horta sheikh Allah yarxamuhu, waalidka xaqiisa la siiyo. Haddii xataa la qaldaayo Maxamed Sheekh Cabdiweli ha la yidhahdo, Maxamed asaga laga jaro sheekhnimada, laakiin Sheekh Cabdiweli asal asaga ah, laakiin ha la isku daro labadaba, alxayu walmayit labadaba xaqay leeyihiin. Fadiilat Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilweli, Sheekh Cabdullaahi waayo weliba Xaaji Amiin, waa wada culumo dhashaas barakaysan, iyo ardadiisa aan galabta hor fadhinno iyo annaga oo duyuuftiinni ah, waxaan rabnaa galabta hal shay inaan bayca ku galno, maqaamu lixsaan. Maadaama aan ka hadlayno Nabiyullaahi Ibraahim, isagoo dhallinyaro ah oo intiina da'yartaa kasii da'yar aa Ilaahay ballan la galay. Maxay ahayd ballantaasu? Kama fii suurati Albaqara, id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Wax sahlan ma aha, waa ballanta qof kastoo naga mida Ilahay inuu aan rabno galabta, waa cahdi iyo ballan. Ibraahim waxaa la yidhi, sheekadii kale oo lasoo gaabiyeba, Ibraahim id qaala lahu rabbuhu, goorta rabbigiis u yidhi aslim, hoggaansan Ibraahim, inaad hoggaansanto aniga ii hoggaansantaa lagaa rabaa kaliya, diyaar ma tahay? Qaala aslamtu, waan hoggaansamay buu yidhi lirabbi alcaalamiin. Aayadahan waxay ka hadlaayaan waa hal shay: qof kastoo muslimoo naga mida inuu dhaqan islaamiya qaato kaliya, liannahu dabeecadana waa ku faraayaan alcadlu, cadligu adiga iyo walaalkaa, saaxiibkaa, kuwa shirkadda kugula jira, adiga iyo xaaskaaga, adiga iyo qaraabadaada, adiga iyo deriskaaga, qabyaaladii uu meesha ka saaraa, dulmiga iyo exduu meesha ka saaraa, nacaybka iyo karaahiduu meesha ka saaraa, koox koox in laysu naco meesha ka saaraa, dawaa'if in laysu naco diiniyu meesha ka saaraa, wagayruhu. Marka cadligaas ayuuna faraya, waa dhaqan. Ixsaankuna haddee waaba ka hadli doonaa, waana ka daran yahayba, waa kasii wen yahayba asaga ama waa la siman yahay. Waxaa la yidhahdaa meelna waa isaga dhow yihiin, meelna mid walba waxa waaye khusuusiyaad gaar uu leeyahay. Cadligu inta badan waxa waaye alaxkaam asaarima ku dhex jira. Ninka mujrimka oo xal loo waayey laa yanfac maahu alixsaan, ixsaan shaqa kuma leh. Waxa weeye waa in sayf alcadli ay ku dhacdaa. Qofka miskiinka ahoo dembiga ku dhacayoo ama deynta qaba ama wixii ay tabaro ay haysana, maqaam alixsaan ayaa fadli badan in lala aadaya maqaam alcadli aan lala aadin. Marka mid walba meeluu ku fadli badan yahay ixsaanka. Marka darajada ugu horreysa waxa weeye galabta intaanan kulligeenna ilaa aan ka dhimanayno, wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin, inaan iska ilaalino macsi Ilaahay. Macsida teleefonkaasay ku dhex jirtaa, xaafadday taallaa, goobaha lagu raaxaysto oo galabtii muntasahaadka oo gabdhaha cadcado ay jiijiifaan iyo kuwa midmadow kalama shar yara waa isku wada mid oo eber ahoo wax dhara u xirayn. Haddaad galabta meeshaan shaah ka soo cabaa inta tiraa xoogo ishana aad ku qabato iyagoo meeshaan yaalyaala sidii abeesooyinka, dembi ku dhiman uma, khalaas, waaba cawada adoo rarnaa soo noqonaysaa, soo hoyanaysaa. Marka waxaa rabaa qalbigaaga iimaan inuu ku jiro. Intiina badan Canada iyo Maraykan iyo u socotiinaa la yidhi, ma idinkugu ducaynaa, Allah idiin sahlo, laakiin shardigaa ku xihan idinkoo ah aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin in aaddiinaan rabnaa, idinkoo Ilahay ku xihan oo aan meeshaas dhaqamada yaalla iyo caqiida xumada taalo iyo fasaadka yaalla iyo adduunyada taallo oo xun aysan idin bedelayn. Halkii ku halaabaya meeshaas Ilaahay jawaa ogna, Ilaahay istilaab ha ka saaro, aamiin dhaha. Istilaab Allah idinka saar. Maxaa yeele meesha diintaada ku hadlaaya wax kaaga daran ma jiraan. Kii diintiisa ku haysanaaya oo horumar dhaqaale ka soo samaynaya oo baasaboorka buluugga jaabka soo gashanaya oo.
Oo gabadho lahoo, gabdhuhu waa jeceliyi ninka Kanada iyo meelahaas ka yimaade, dhadhala gabdhi caddaay Kambaala inta soo maray, mid dhahoo luuq ku jirto awal maaragtay reedxad haysataa ku dhifanaayana, Allah u sahlo. Intaa muggaan ka soo tagno, waxaan aadaynaa marka cadligu. Marka kaas waaye cadliga dowladdeenna uga baahannahay. Madaxweynaha dalka jooga iyo xukuumaddiisa waxaa laga rabaa iyo dhammaan mas-uuliyiinta inay cadaaladda islaamka ku jira cadliga ilaaliya, waajibay ku tahay. Waana culummada iyaguna waa isku og yihiin, waana wadaan, Allahu fududeeyo. Laakiin isagoo baraatika ah oo camaliya oo maxkamadaha iyo dadka iyo maamulka dhexdiisa iyo shaqo bixinta iyo qandaraas bixinta iyo kulli ka dhex muuqda, Ilahay ha waafajiyo. Kaasaan ka rabnaa annagu. Idinkan annagana waxaa laga rabaa inaan nafteenna cadaalad u samayno iyo diinteenna oo Ilahay wadiis ku toosno. Waxaan rabaa qodobka labaad, saddexaad, ixsaanku. Marka kaas waa mid. Ixsaan labaadaa jira oo aad u muhiima, waa kii waalidka loo samaynayo iyo qaraabada waalidka oo kaleeto tirada badan oo ku daba safa. Ilahay muxuu yidhi? Wawasa insaan biwaalidayhi ixsaana. Ixsaankaasu kan Ilaahay cibaadadiisa ku xiga darajada labaad waa. Maxaa yeelay xaqa waalidku wuxuu ku xigaa xaqa Ilahi subxana wa tacaala. Weliba xaqa Ilaahay inuu ku cafiyaa dhici kartee, waalidka haddii dembi laga galo maba laga fakadaba, adduunya aakhira waa lagu cadaab taraa. Qofka caasi waalideynka ah iska ilaaliya. Waxaa rabaa inaad niyadda aad ku safraysiin ay ahaato inaad waalidkiin duruufaha adagoo ku jira ka saartiin, inaan guursanina inta ilaa waalidka aad maaragtay nolol fiican u samaynaysid, horumar u samaynaysid, xajka geynaysid, horuu soconaysid. Saasaa la rabaa niyaddaas. Ilahay marka niyaddaada waa kaa ajir siinaya. Laakiin haddii telefoonka lagu xirto maaragtay microfonka xumaayo ka qayli jiray, waalidiinta qaarkood ka qayliyeen, oo waalidkii aan dib loo soo wicin oo laga dhuudhuunto meelaha, noloshaada Ilaahay barakay maayo, waxbana ka gaari maysa. Walba iska ag joogo, xoogo murugta iyo duruufaha iyo la noolaaba u khidmay, taasaa kaaga khayr badan. Nimaa lala yaabay sida hoogga haysta kaliya asaa si kasta haddii la waxeeya waa la xalli waaya arrintiisa. Jiro iyo foolxumo iyo basaasad iyo faqri iyo magaxxumo iyo weji cabuus, hoog iyo ba adigu xumaan oo dhan. Waxaa la yidhi, adiga hebelow, waa lagaa yaabay, waalidka maa ku gaarsiiyaa la yidhi. Horta waalidka miyaa wax kugu tuuray? Asaguu yidhi, maygaaba hawl kala lahaayuu yidhi, maygaaba hawl kala lahayo, waa hawl kala ma lahayn yidhi, habaar jawaa laigu wada waayo, habaar kaliya. Niya waa lagaa yaabay, waalidka maa wax ku gaarsiiya? Asaguu yidhi, maygaaba hawl kala lahayo. Marka maygaaba hawl kala lahayo, waalidka aan la gaarsiinin. Waalidku haddii uu inta ku soo waco ku waayo kaliya, nabaraa kugu dhacayo bis waayo, waa ku jirtaa, filaarta waa kugu jirtaa. Mana waxaan ogaayaan ka soo maray telefonkana miga qabanaya miyaa haddii hooy tidhaahdo ama aabay, weliba hooyaa sii daran. Taas waa kasii gudbaynaa. Ixsaanka qaybta saddexaadna waxaa waaye qoftaad karoonta waa muslima, xataa kaan muslim ahayn oo daciifa, wax waa la sii karaa. Waad ogtihiin Sayd Cumar radi Allahu canhu dad oo yuhuud iyo nasaare ahoo ba'sanoo abaaro hayso inta Baytulmaqdis mugla furta ugu tago iyo dadka aaway waxoodii waxba ma haystaan, ha loo qoro yidhi, baytulmaalka lacag looga qoro. Islaamka fiir qiimihiisa la fiirima diintiisa, maxay la dowladda islaamka ka hoos jiraan, waa duruufaysan yihiin, haddaa mas-uulka noloshooda. Hadday xoolaysteen jizya ka qaadan lahayd adiguba, hadday xoolo tacbadana daraa'ib waxaad ka qaadaysaa wax la yidhaahdo kharaajkii oo Sayd Cumar uu jeeday. Marka ixsaanka, marka in laysu ixsaan sameeyo idinka dhexdiinna, kii guri fiican degan oo ijaar iska bixi kara, midka basaasan oo dad dul saaran, iskaala walaalo ila seexa yidhahdo, anaa jadari markuu dhigaayo, ijaarna lagaama rabo. Kii aan qadada iska bixi karin oo jaabkiisa kan waalidkiisa xooga waxaysto ama waalidkiisa wax soo diraayo, qadada ka dhiibo. Dabeecadda wax bixinta waa la isbaraa, adayna sharaf kuu tahay. Haddaad dhaqankaas baratidna, weligaa Ilaahay koruu kuu sii wadaa. Taas ogaa. Yacni waxaa wiilasha Xaaji Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, oo dhallinyarada hadda Ilaahay barakeeyey, Xaaji Cumar ugu wen yahay iyo ilaa maaragtay kuwa ku yaryarkaa saaxiibaana, markaan sheekaysanay, maalintii aabbahood hantida ugu horraysa uu lahay ayuu markaskan ku gaday, masaajidka sigiskana taasuu ka bilaabay, isagoo ilmihiisa korsanayo duruufaysa, weliba xoola iska badbadan. Markaasuu wixii ugu horreeyey masaajid Ilaahu la aaday. Markuu masaajidda la aaday oo niyaddiisa wanaagsaneed iyo ilmihiisii mustaqbalkoodii, waa kan maanta ilmihiina Ilaahay xoolihii waa siiyey, dacwadana waa socotaa, xoolihiina saasay ugu bixinaya. Annaga hadda guriga aan degannahay, hoteelada weligay safar aan ku jiray, five starada iyo boqortooyada Sacuudiga xataa guryahooda waa degi jiray, guri qurux ku dhan maba arkin. Igaar Yaasir la yidhaha ducaqabaha na dejiyaasa, habeen maalin ku dul saaranta ku khidmaynayo. Waalidkiisuu ka gaara dabeecaddaas. Kuwa kasii waaweyn ama ka yararna waa sidoo lamid, waa lamid. Marka dabeecadda diin u shaqaynta iyo diin wax ku bixinta iyo muslimiinta soo dhoweynteeda waxaa la rabaa in ilmahaaga adigu aad baratiin. Waxaan uga baxayaa qodobada ah fasaadka oo qaybaha saddexaad oo iitaa dilqurbaa waa ka gudbay, wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi, waa isku xiran yihiin saddexdaasu. Waxaa waaye alfaxshaa waa ogtihiin, waa zinada iyo baktiga iyo nijaasta iyo waxyaabaha dadka hadda lagu ibtileeyey, oo xataa dumarka iyo inta laga soo gudbo, xataa raggii iyo dumarkii xataa la yidhi ha kala qaraabtaan.
Gaalada moogta dhaqan xumo iyo falxulmay ku baadeen. Inkastoo odaga meeshan jooga iyo odayaal badan oo Afrikaan oo gaashaan ku daruureen, waa ku ammaanan yihiin waxyaabahan oo maarata qashinka oo qoomuluudka ah waa diideenaa la yidhi. Afrika ogow, Afrika waxa waaye manay muslim tahay manaysan muslim ahaynba, raganimaa ku jirta, raganimo asalaa ku jirta, yeeli maayaan. Hadda ka hor oday oo Zimbabwe joogi jira waxaa la yidhi Obama inta yidhi waa inuu fuliyaa, yidhi Obama haddii xoogo asagu muraad leeyahay aniga ha yimaado, anaa shaqo fiican ka qabanayo. Odagaas hadda aakhiro aaday. Marka saas luqadaas lagula hadli jiray. Marka waxaa la rabaa haddii ninka aan muslimka ahayn uu fasaadka iyo faaxishada uu meeshaas ka taagan yahay, adoo muslima ka waran oo rabo janna inaad gasho beri oo Nabi Maxamed ku abtirsanayo diintiisa, waxaa la rabaa inaad cafiif ahaato, tahuur ahaato. Waxaadna ogaatiin kullama naftaada aad ka adkaato, kullamaa aad horumarna samayso, caafimaadna aad hesho. Laakiin maanto dhan haddaad naftaada gununuc ku riddo, waa walaxan fiicnayn aad fiirsanaysid, oo walaxa hilba gudgudana meel yaal aad fiirsanaysid, adigana cudur iyo jiro mugga dambana tabardarray kusoo dhammaanaysa. Culamaau nafsi waad aragteen, Sheekh Siciid Raagaa afka Ingiriiska iyo gaalada dhaqanka iyo dhulkaas ka yimid oo aad u yaqaani. Waxaa la yidhi dadkii indhahooda celi waayey oo cifadii ka tegey, markay islaaminkii ay usoo diyaargaroobeen walaxay ku taagaanay waayeen. Raallana ha ahaadaan, gabdhaamay joogaan meesha. Waxay ku taagaan limaada? Lianna wixiisi waa qadimtay, waa qadimtay wixiisi. Soo wax u fiirfiirina u fiirfiirinaaye meel cidlaa. Markay waxay u baahan yahay gujo iyo jugay iyo wax ku buufi iyo inta ka dhac iyo sheegin wax soo nuuxsanaayo male. Laakiin hadduu indhihiisa laaba lahay oo uu waxaan iska dhaafi lahay ee gabar xalaala sugi lahay, gantaalu ku geli lahay, gantaal weligiis. Marka muggaha layska ilaaliyo, in meelaha luuqyada meelahaas layska ilaaliyo. Ku bishaareysta idinkoo 80 sano jirtiin ayaa haddii la yidhahdo maarata gaashaankiinu gaashaan baciidoo noqonaya haddaad hadda maanta is ilaalisiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dalkeenna dadkeenna noo hagaajiyo. Soomaaliya waxaan rabaa in kusoo khatimo, dalkiina u duceeya, dalkiinana ha ilaabina, jeclaada dalka, rajo fiican uu leeyahay. Waad ogtiin bulshadii bariga Afrikaan kusoo biirnay. Odagaan madaxweynaha, madaxweyne Museveni, door weyn uu ku lahay arrintaas, si gaara in loogu mahad celiyo waayo raggiinaan maaragtay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli iyo culummada la joogtay, odayaasha la jooga beledka degan, duqa in liqaa gaara inta loogu taga la yidhaha waayo odayntaadii waa ku mahadsantaha Soomaaliya ay kula soo biirtay meesha. Runtii juhdi weyn ayuu bixiyey. Midda labaadna waxa waaye mar dhow Soomaalidu Muqdisho iyo Garoowe iyo Hargeysa iyo Koonfur, Kismaayo iyo meel walba, Baydhabo iyo Bakool ayadoo guuraysa idiin imaanaysaa, ila fiisana lagama rabo, waxna lagama rabee, ase xagga xagga idiin dhaafaysa. Marka idinkuna minaadkana aadiina Maraykan Allah idin soo aruursho, mini kaleetana dalkii batroola mar dhow ka qarxi doona, khayroo badana jira. Niyadda khayr u sheegta, niyad jabiyosa idinku dhicin. Sal Allah ala sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.